Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaalaha, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Koox hubaysan oo xalay dil iyo dhaawac ugu geysatay dad shacab ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka degmadaasi oo ka hadlay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la howlgelin doono garoonka degmada Dayniile si culeysku uga yareeyo garoonka Aadan Cadde. Saddex gabdhood oo ah walaalo araggana naafo ka ah oo horumar ka sameynaya waxbarashada iyo aabbahood oo shaqooyinkii ka soo tegay si uu u caawiyo carruurtiisa. Shacabka magaalada Diridhaba oo ka cabanaya sicir barar saameeyey miciishada qutul duruuriga ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka bilaabay deegaano hoos yimaada degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Qodobada dibadda saaka waxaa Maraykanka oo ka walaacsan dib u dhaca doorashada Itoobiya iyo Aljeeriya oo saak looga dareeray doorashada baarlamaanka waddankaasi. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad Juun sanadka 2021.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la howlgelin doono garoonka degmada Daynile si culayska ay ugu yaraadaan diyuuradda amaba garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in kormeerkiisa ujeedkiisa uu ahaa sidii loo qiimeyn lahaa in garoonka la howlgeliyo si culayska badan loogu yareeyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wasiirka ayaa intaasi hadalkiisa raaciyey in garoonkan muhiim uu yahay Muqdisho dhowaana la howlgelin doono.
Run ahaantii waxaa ka muuqda saad ujeedaan airport aada u qurxoon oo isleedahay wixii facilitiyadii loogu talagalay inay diyaaradaha yaryar ay yimaadaan inay u dhammaystiran yihiin. Marka run ahaantii waxaan isleenahay wuxuu wax weyn ka tari karaa sidii loo kala yarayn lahaa saxmadda airportka Aadan Cadde, oon isleenahay hadda aad ayuu wax uga batay wixii loogu talagalay qaaditaankiisii inuu culays badan uu hadda uu hayo. Marka si arrintaas loo yareeyo, saxmaddana looga yareeyo dhinac kastaba hadday ahaan lahayd dhinaca security-ga iyo si dhinaca qaaditaankaba, airport noocan oo kale inuu ku yaallo magaalada run ahaantii waxay tahay faa'iido weyn ugu jirta. Marka insha Allahu tacala waxaan hadda rajaynaynaa waqtiyada dhow oo soo socda in airportkan inuu furmo, haddii laha yidhaahdo duulimaadyo kala duwan oo noocyo kala duwan leh, kuwa xamuulka qaada iyo kuwa dadka qaadaba inay halkaan ay ka soo degaan. Keliya waxaan rabnaa inaan dadka deegaanka inaan maxaa la yidhahda socodsi airportka securitygiisa u saxsanaado haddii laha yidhahdo. Waa ujeednaayo maxaa la yidhahda fencing uu leeyahay ama shabaqa ku wareegsanaa, marka si looga ilaaliyo xoolaha iyo waxa soo galaya in shabaqa si fiican hadda loo dhiso oo loo hagaajiyo, wax yaroo ka dhimanna in loo dhammaystiro haddii laha yidhahdo. Waan usoo diri doonaa dad khubaro experts oo hubiya airportka dhinacyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca security-ga, hadday ahaan lahayd dhinaca inay diyaaraduhu ay imaan karaan oo kale, wixii farsamo technical dad ayaan usoo diri doonaa haddii laha yidhahdo. Waana isku xiri doonaa aviationka Soomaaliya mas-uuliyiintooda iyo dadka airportka mas-uuliyiintiisa haya. Marka run ahaantii waxaan isleenahay airportkan oo kale hadduu magaalada ku yaallo culays saas inuu airportka Aadan Cadde hayo inaysan munaasab ahayn. Runwaygiisu runway aad u qurux badan uu yahay, runway kuwa degmooyinka magaalooyinka waaweyn oo kale ka casriyaysan inuu yahay. Marka waxaan rabnaa inta yarta oo ka dhiman u baahan in la toostoosiyo, waa dhammaystiran yihiin, laakiinse in fencingana iyo shabaqa xayndaabka airport in la hagaajiyo si looga dhowro howlaha soo galaya khatar u gelinaya diyaaradaha.
14-ka Agoosto sanadkii hore 2020-ka, 14 sano kadib garoonkan waxaa ka duushay diyaarad rakaab ah, inkastoo maalmo kadib uu dib u xirmay garoonkaasi sababo aan la shaacin.
Koox hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo maamulka degmadaasina uu ka hadlay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xalay koox hubaysan aan heybtooda la garan ay rasaas ay hubiyeen dad shacab ah. Saddex qof ugu yaraan ayaa la xaqiijiyey inay geeriyootay rasaasi ay fureen, dad kalena oo saddex gaaraya inay ku dhaawacmeen. Bashiir Salaad, afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay, ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi.
Magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowladda Galmudug, waxaa ka dhacay walaalow fal runtii dadka deegaanku ay aada uga naxeen, islamarkaana aan ku tilmaami karna inuu ahaa fal wuxuushnimo. Falkaasi waxaa inooga baxay ilaa saddex qofood oo dadka deegaanka ah, laba qofood oo dadka deegaankana waa dhaawac ayaa naga soo gaaray.
Falkaasi sida uu dhacay iyo cidda ka dambeysana waxaa ku socota baaris oo hay-adaha amniga ayaa ku holan. Waxaan rajeynaynaa marka haddii Allah wada la ogolaado markii baaristaas ay soo gabagabowdo inaan warbaahinta la wadaagno sida ay wax u dhaceen.
Warar kala duwan ayaa dilkaasi ka soo baxaya, afhayeene. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidan militari ay geysteen falkaani oo aana qabil salku ku hayo. Warar kale ayaa sheegaya in Shabaab yihiin. Xogta hordhaca ah, maadaama xalay falka uu dhacay saakana la joogo, maxaad helaysaan oo akhbaara?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan isleenahay runtii wax walbaahi marka ay dhacaan waxaa jira hay-ada ku shaqale inay arrinkaasi warbixin ka keenaan dhamaystiran. Marka hay-adaha dambibaarista iyo hay-adaha kale ay arrintaani khusayso ayaa ku howlan. Marka inaan hadda ka hor dhacno oo aan nidhaahno cid hebel ayaa ka dambeysay iyo koox hebel ayaa lagu tuhmaya falkan, waxaa ka fiican inaan baarista sugno oo aanan degdegin si maaragtay xaqiiq rasmi ah falkan loo marsiiyo, isla markaana dadkii ka dambeeyey gacanta loogu soo dhigo, hay-adaha amniga warbixinadoodana aanan maaragtay hordhac gaara aanan kasii samayn. Cid walba oo falkan ka dambeysay waxaan ku xaqiijinaa ama aan ku cadaynaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka caasimada ee Galmudug ee Dhuusamareeb, in maaragtay sharciga la horkeeni doono islamarkaana ay cadaaladda la marsiin doono. Waxaan rajeynaynaa howlgalkani inuusan noqon mid lagu khasaaro ee uu noqdo mid lagu guuleysto. Cid walba oo arrintaasi kuluglan waxaan rajeynaynaa in lasoo qabto, sharciga la horkeeno, cadaaladana la marsiiyo.
Warar kale oo aan saaka helnay ayaa sheegaya in kooxda weerarka xalay geysatay ay wateen dariiska ciidanka militariga Soomaaliya uu wejigana uu u duubnaa. Saddex gabdhood oo ah walaalo aragga naafa ka ah ayaa horumar ka sameynaya waxbarashada, iyadoo aabbahoodna uu shaqooyinkii uu ka soo tegay si uu u caawiyo carruurtiisa.
Nafiso iyo Ifraax waa walaalo labaduba aragga naafa ka ah. Waxay dhigtaan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan kama aysan hor istaagin inay waxbartaan si la mida ardayda caafimaadka qabta. Halgan adag ayay ku jiraan oo nolosha ah, kaasoo intan aan soo gaari lahayn haddii uusan garab istaagin aabbahood Axmed Maxamuud oo u soo faaruqay dhammaan shaqooyinkiisa si carruurtiisa oo afar ka mid a aragga naafa ka ah uu u geeyo jaamacadda iyo iskuulka ay dhigtaan. Nafiso iyo Ifraax waxaa la dhashay gabarh iyo wiil kale oo iyagana aragga naafa ka ah. Gabadha oo lagu magacaabo Shukri waxay dhigataa Jaamacadda Soomaaliya, halka wiilkana uu dhigto iskuul. Sidoo kalena carruurtan dhammaantood waa xaafido Qur'aan, balse qoyska kama koobna afartan oo keliya. Maanta waxay u fadhiyaan Nafiso iyo Ifraax imtixaankii ugu dambeeyey ee semesterka labaad ee jaamacadda. Qaab ka duwan siday ardayda kale imtixaanka u galaan ayaana looga qaadaa, kaasi oo ah in su'aalaha afka laga weydiiyo kadibna loo qoro jawaabaha ay bixiyaan, balse su'aalaha waxay kala siman yihiin ardayda ku galaaska ah.
أول مصنف في الحديث، أول مصنف في الصحيح المجرد صحيح مسلم، ثم صحيح البخاري، وهما أصح الكتب بعد القرآن، وصحيح مسلم أصحهما وأكثرهما فوائد. صح ولا خطأ؟ ماذا قلت؟ قلت صح ولا خطأ؟ أوكي، تمام.
Aabe Axmed Maxamuud waxa uu ii sheegay in shaqadiisa uu ka soo tegay si uu u ilaaliyo farxadda iyo qalbiga carruurtiisa, sababta oo ah wuxuu ii sheegay inay fakarayaan haddii aysan waxbarasho ku mashquulin ama aysan shaqo aadin. Waxa uu gaari uga soo qaadaa xaafad fog si uu jaamacadda u keeno, isagoo suga ilaa ay xiisadda uga dhammaato maalin walba. Halka gabadha kale ee ka weyn Nafiso iyo Ifraaxna oo lagu magacaabo Shukri uu u kireeyey mooto bajaaj, taasoo oo jaamacadda geysa kadibna ka soo celisa.
Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Ifraax iyo Nafiso. Marka waxbarashadooda dee waxtaa hadda arkayseen waxaa waaye dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare ay soo dhameeyeen. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba ilaa dugsiga sare oo kasaacideed ahayd waxbarashadooda taad arkaysay waaye. Marka waxaa waaye
Haddana jaamacadda dhigtaa meeqa sano maraya jaamacadda?
Hadda sanadkaana hadda ay dhameeyeen maanta ugu egto.
Sanadkii koowaad.
Sanadkii koowaad waaye.
Maxay bartaa marka?
Kuliyaddan hadda waxay bartaan shareeca oo qaanuun. Waxay qoreen way akhrinayaan, ama xisaab ha noqoto ama diini ha noqoto ama maadi kale ha noqoto, waxay qoraan ayagu way ku akhrinayaan.
Waxaa igu maqaalaa inay jiraan laba canug oo kale oo midna jaamacad dhigto midna iskuul, marka ayagana iga war.
Ma fiican yihiin labada. Gabadha kale Jaamacadda Soomaaliya dhigataa, kuliyadda maamulka iyo maareynta ay dhigataa. Marka waxaa waaye Ayadana saan oo kale un weeye. Marka hal sanadkii u horreeyay ayadana. Wiilka iskool u dhigtaa biyaha bis, qur-aankana mar hore.
Brofesor Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah xogayaha kulliyadda sharciga iyo qaanuunka oo ay ardaydan dhigtaan waxa uu ii sheegay in ardaydan ay ku jiraan 10-ka arday ugu natiijada wanaagsan galaaska, islamarkaana ay leeyihiin niyad wanaagsan iyo hami sare, jaamacaddan ay ka garabsiiso kamiro dhalinta safarka waxbarasho oo ay ku jiraan.
Xaaladooda marka waxbarashada aaday u fiican tahay, niyo ahaan way fiican tahay. Aniga waxaan kamid ahay maamulkooda, waxaana kamid ahay macalimiinta wax ku dhigto. Galaasyada markay ku jiraan waxaad arkaysaa ayagoo ardayda la hadlaayo, macalinka markuu casharka masalan sharaxa dhameeyana su-aalo ka weydiinayo. Taasina waxay caddaynaysaa imtixaanada marka laga qaadayo, caddaynaysaa natiijadoosa u fiican tahay. Marka waxbarashadooda aaday u fiican tahay. Waxaan ku faraxsanahay inay yihiin laba ardayood oo niyo leh, niyadooda aaday u sarreysaa, waxbarashaa ka go-an, ayaga iyo waalidkooda mar walba diyaar oo inuu caawiyo. Jaamacadda Muqdishona waxay u taagan tahay in baahiyadooda gaarka ah mar walba la ilaaliyo. Waa la ilaaliyaa, aadna waa lagu taxadiraa. Mustaqbalkana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in qalab loogu talagalay ee jaamacadda keeni doonto.
Aabbe Axmed Maxamuud waxa aan weydiiyey culeysyada nololeed ee haysta, maadaama uusan shaqaynin islamarkaana ay carruurtiisa qaarkood lacag ku dhigtaan jaamacadaha, una sii dheer tahay nolosha kale ee reerka. Waxa uu ii sheegay in culeysyada iyo dhibka uu Alla keeno, islamarkaana uu isaga uun ka qaadi karo, laakiin wixii dadaal ah uu muujiyey isagoo ay wejigiisa ka muuqato karti iyo ku xirnaan Alle.
Maya, wax culays oo haba yaraatee haysta ma jiro. Maba jecliba inaan dad kale usii gudbiyo. Wax culaysana maba leba, carruurtayda oo ku filahay, alxamdulilah.
Soomaaliya kama jirto dowlad xoog leh oo caawisa bulshada kuwa nugul. Sidoo kale dalka kama jiro amni iyo fursado shaqo, waana duruufaha ugu adag oo ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan, waxaana si dhab ah u dareemi kara oo keliya kuwa la midka ah Nafiso iyo Ifraax. Ifraax iyo Nafiso oo aan la sheekaystay waxaan ka soo xiganayaa: waxa ugu weyn ee aan ka fikirno waa sidii aan shaqo ku heli lahayn una caawin lahayn waalidkan, balse waxaan ognahay in dalka aysan ka jirin shaqo, kuwa annaga naga xoog badanna ay weli shaqo la'aan yihiin. Shukri, Ifraax iyo Nafiso iyo walaalkoodba waxay ku dhasheen ina la'aanta, waana dad ku qanacsan qadarta Alle, inkastoo ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo nolosha ah.
Taasi waxay ahayd warbixin ka tarjumaysay saddex gabdhood oo walaalo aragga naafo ka ah oo horumar ka sameynaya waxbarashada iyo aabahooda oo shaqooyinkii uu hayay uga soo tegay si uu carruurtiisii u caawiyo. Xuseen Cabdulleh ayaa inoo diyaariyey. Shacabka magaalada Diridhaba ayaa ka cabanaya sicir barar saameeyey maciishada qududaruuriga.
Shacabka ku nool magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka cabanaya sicir barar saameeyey noloshooda. Sicir bararkan ayaa saameeyey cuntada qudulduruuriga ah sida bariiska, burka, sokorta iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxaa kordhay lacagta lagu raaco gaadiidka dadweynaha. Arrintaas ayaana loo sababeynayaa wax soo saarkii magaaladaas oo hoos u dhac uu ku yimid iyo qiimaha lagu kala sariftay lacagaha qalaad. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaaladaas ayaa warbaahinta arrintan ugu waramay.
Caanaha la cabaayey ee caanamididoga loo yaqaanay waxay ahaan jireen 420, hadda imika waa 800, 380 baa kordhay. Sonkortu waxay ahayd 1400 kiishku, waa 2200. Inta kordhay ku dhufo eeg. Baastadu waxay 320, waa 560. Daqiiqdu waxay ahayd 1200, waa 1800. Inta kordha un kiishka eeg. Calaa kiishba waxa kordhay 1000 buu ku dhow yahay calaa kiish. Hadday 300 kordho, 200 kordho, shacabku ma dareemayo. Laakiin marka shayga 800 ku kordho, khatarteeday leedahay. Balisha dawladda waxaan leenahay, dawladdu federaalkii iyo tan maanta ismaamulkuba way ka hawshoodii way ka baxeen, way gabeen. Shacabka foogad badan baa ku imatay. Dawladdu wixiiga markay qaadato inay shacabkana ganacsigu macaashkiisa unbuu eeganaya, laakiin ummadan wax u hayaanba usoo wadaa ma jiro. Wuxuu eeganayaa faa'iidada soo galaysa bas.
Si buuxda u rari jiray marka hore rakaab inuu u helo, in dowladda ay kusoo rartay inuu haaf noqdo rakaabkiisii. Shidaalkii subsidiga dowladda xaggeeda iyadoo uu ka helayana kaalinka shidaalka aan laga helaynin, suuq madowna lagu iibiyo, halkan uu shidaalkii ku kaco. Marka ninkii gaarilaha shidaalka inuu ku kacay, rakaabkiina haafaad qaadi baa la yidhi. Marka ciriirigu gelayo waad aragtaa isaguna. Marka rakaabkiiba qiimaha 15-ku qaadi, hadduu 30 qaadi jiray ayuu intii 30-ka la qaadi jiray iyo ku kacaysaa. Marka dhan walba waxa uu burka ku dhacay wuxuu noqday ruuxii shacabka ahaa ee ama shaqo waayey, shaqadii ganacsigu ka shaqaynayay oo soo dhaca kaga dhacay, ama shaqadii dowladda laga dhimay, iyo differencigii lacagihii iyo doolarkii iyo birtii meesha ka soo baxayay in shacabkii dusha laga saaro. Haddaad bajaaj hal meel ka qabsato, hal meel kale aad ku tegeyso, adiga waxaa lagaa qaaday lacag fix 50, 60. Dirdhabe iyo Jijiyo markaas u egto, waagi hore Dirdhabe aad u jabnaan jirta, hadda Dirdhabaa laba jabaar oo ka qaalisan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhalan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka bilaabay deegaano hoos yimaada degmada Dinsoor ee gobolka Baay.
Howlgallo looga hortagayo ururka Al-Shabaab ayaa ka qabsoomay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Howlgalladan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Tuulooyinka howlgalkana ciidamadu ay ka fuliyeen waxaa ka mid ah tuulada Tugaar Hoosle iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Diinsoor oo ka mid ah shanta degmo ee gobolka Baay uu ka kooban yahay, islamarkaana ku jirta xaalad go'doon, ayaa inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka fuliyaan howlgalo ururka Al-Shabaab looga hortagayo, iyadoona mararka qaar howlgalladaasi ciidamada iyo ururka Al-Shabaab ku dhex mara iska horimaad, kuwa oo ka dhasha dhimashiyo dhaawac.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Maraykanka ay dareemayso walaac aada u xoogan wadciga ka taagan dalkaasi Itoobiya oo dib u dhac uu ku yimid doorashadii guud ee waddankaasi, taa oo loo madlanaa amaba loo dhigay ilaa iyo 21-ka Juun. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay inay ka dalbanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale hoggaanka waddankaasi Itoobiya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada lagu qabto. Hay-adda doorashada qaran ee guud ee waddankaasi Itoobiya ayaa iyagu waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay doorashada baarlamaaniga ay qabtaan 21-ka bisha Luulyo ee soo socota. Laba jeer ayaa la baajiyey. Markii ugu horreysay waxay ahayd sanadkii hore oo cudurka COVID-19 loo baajiyey, markii xigtana sababo dhinaca farsamada ayay guddiga doorashada ay ku sheegeen. Waxaa la filayaa ama la filayay doorashada inay dhacdo bishii Agoosto ee sanadkii 2020-ka, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dib u dhigay maadaama waddankaasi fara kulul uu ku hayay cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina shacabka dalkaasi Algeria ayaa saakay oo Sabtiya waxa ay u dareereen xarumaha codbixinta. Algeriyaanka ayaa waxa ay u dareereen saaka oo Sabtiya xarumaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta si codkooda ay uga dhiibtaan doorashadii ugu horreysay baarlamaani ah oo waddankaasi ka qabsanta tan iyo markii dibadbaxyo shacbiyadeed xilka looga tuuray madaxweynihii hore waddanka Algeria Cabdilcasiis Bouteflika sanadkii 2019-kii, kadib 20 sano oo uu xukunka uu hayay. In ka badan 24 milyan oo codbixiyaal ayaa la filayaa in maanta codadkoodu ay ka dhiibtaan xarumaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta. Dhegeystayaal, warkeeni saaka waa naga intaa.